Ay dhib mala, insha Allah wax kasta iska hagaagaya.
Aniga waxaan hubaa qof indhihiisa qabay iska daa adiga quruxdaada arki karo. Qofaa indha lahayn haddii hortaada lasoo istaajiyey, caraftaada ayuu ka dareemaya inaad qurux badan tahay.
Dhulka waan isku garaacaa.
Haddii aad dhulka isku garaacda, aniga kuuma dhawi, kumana qaban karo, dhaawacaagana ma arki karo. Marka dhaawac isku geysanin.
Waxa
Garaad og salaamaya Miftaax. Qolkaaga dad badan ayaa soo booqan doonaan, dhalinyaro fara badanna way imaan doonaan, maadaama boqorad halkan ay fadhiso. Waxayna geli doonaan tartan sida shinnida ee boqorka ugu tartanto kale. Kadibna hal qof ayaa ku guulaysan doona noloshan. Waxaan rajaynayaa qofka ee nasiibkiisa noqoto qalbigaaga inuu ku guulaysto, inuu noqdo qof ilaalin kara qalbigaaga, qiimihiisana yaqaano. Adinkana ha dhihina qofkaas Farax Soomaali beri meel kuma geenaayo. Dumarka markay la sheekaystaan dumar kale, faa'iidada ka soo baxaysa waxay noqonaysaa natiijo khasaartay. Laakiin markaad qalbigaaga la sheekaysato, runta ayuu kuu sheegayaa. Ana hadda fiiri, markaan inta fadhiyo, waxaa niyaddeeda ay leedahay dabaqan waa ka boodi kartaa, laakiin lugaheyga maya. Runtay ii sheegaya inaan dhaqaaqi karin way ogyihiin.
Yaa sax.
Haddii aan qalbigayga la sheekaysto, sida saxda ah ayuu wax iigu sheegayaa. Haddaan qof kale la sheekaysto laakiin, wuxuu iga dhaadhicinayaa fikradda asaga uu qabo. Marka hal qalbi jecelna inta lagu sameeyo, fikradna la geliyo, ma soconaya? Waa maya, ma soconaayo.
Ma soconayo.
Waxay noqonaysaa qof lugaha looga dhegan yahay la dhahay tartan oo kale. Si tartanka qofka ugu guulaysto, waa inaad xornimo siisaa. Marka hore intaan isjeclaanin ka hor, before, waxaa samayn karnaa inaan waqti siino nolosha. Fiiri, annaga the first one aan aragna gabadha, waxaan dhahnaa waa qurux badan tahay, qof diyaarsanaa tahay, jirkaaga habkaa u samaysan tahay, habka micnaha aad u diyaarsan tahay, hadalkaaga qurux. Fiiri, isla markii automatic qalbigaan u gudbinayna maya. Marka hore waa inaan fiirinaa indhaheenna waxa ay akhrinayaan, kadib qalbigeena aan u gudbinaa, kadib waqti aan siinaa qalbigaas jawaabta uu soo saaro. Sida waxay noqonaysaa qof sharci sugayo kale. Haddii fiir interview aad gashid, sharciga hore ma lagaa siinaa? Waa maya. Negative ha kuu soo bixi karo, positive waa kuu soo bixi karaa. Annaga waa midaas inaan aaminaa.
Annaga markaa baabisii markaa madaxa soo qaadnay oo shukaansigaa bilownay, aa midka hoose si daran in lagu soo aada laga yaabaa, mogtahay? Soo raggii oo dhan inaa saas ka aaminaa laga yaabaa, dad khiyaano iyo balaayo wata in lagu soo aada laga yaabaa.
Aniga hadda indhahaaga taariikh ayay iiga sheekeynayaan, laakiin taariikhdaas wax yaroo mugdi ayaa igaga jiro. Haddii aad si fiican usoo dhawaato, xoogaa kaamirada usoo dhawaato, waa macquul indhahaaga inaan akhriyo.
Taariikh maxaa waa taariikhda?
Waxaa laga yaabaa dhoola caddeyntan aad annaga nagu farxad gelinayso, qalbiga ka dambeeya inuu yahay mid dhaawacan.
May, hadda caadi ah, alxamdulilah.
Maya, maya, aan kuu sheego,